Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Dowladda dhexe Soomaaliya waxa ay si deg dega oo lama filaana ugu yeertay safiirkeeda Soomaaliya ee fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaana deg deg ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib madmadow xooggan oo diblomaasiyadada soo galay xiriirka Kenya iyo Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan faahfaahin doonaa safarkii Axmedoobe oo dowladda dhexe Soomaaliya ku furay jahwareer horle oo xoogan, xilli kulamo xasaasiya oo looga hadlayo arrinta Jubbaland iyo sidoo kale in diyaaradaha Kenya ay ka qaadeen Kismaayo looga hadlay kulamo ka dhacay Villa Soomaaliya. Wasiiro kale oo ka socda Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sheyd oo iyagana lagu wado inay ka degaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, xilli wararku sheegayaan inay ku sugan yihiin gudaha dalka Itoobiya. Iyo madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse oo wax iska weydiiyey saddex tallaabo oo laga qaadayo dowladda Kenya kadib markii ay qaaday tallaabooyin halis ku ah jiritaanka soomaalinimada iyo sidoo kale xiriirka labada wadan, Kenya iyo Soomaaliya. Afartan qodob oo ku saabsan crisis-ka diblomaasiyadeed ee xilligan Soomaaliya ay wajahayso iyo socdaalkii madaxweyne Xasan uu ku gaafureegayo dunida iyo dalalka diriska oo wax natiija aysan ka soo bixin, iyadoo Itoobiya iyo Kenya iminka ay qaadeen 24kii saac ee ugu dambaysay tallaabooyin aan farxad gelin dowladda dhexe Soomaaliya. Nala wadaag fikirkaada, xalku muxuu ku jiraa? Dalalka diriska laa Soomaaliyasa qorshahoodu muxuu yahay? Dowladda Soomaaliyasa maanta maxaa la gudboon, tallaabo noocee inay qaado? Soo dhawaada. Taariikhdu waa 19-ka bisha January 2025. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Daawadayaal, saad la socotaan wararkeeni maantana aan ku sheegnay, xiriirka Kenya iyo Soomaaliya madmadowgii ugu xoogganaa ayaa soo kala dhex galay. Sababtana waxaa lagu sheegay kadib safarkii hogaamiyaha Jubbaland uu ku tegey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dowladda dhexe Soomaaliya xalay waxay waa shalay gelinkii dambe wasaaradda arrimaha dibadda waxaa looga yeeray safiirka dalka Kenya ee Soomaaliya, taas oo lagu sheegay inay ahayd mid wax looga weydiinayo qorshaha dowladda Kenya diyaarad raadeeradu u dansan yihiin ee ay Kismaayo uga qaaday Axmedoobay ku geysa magaalada Nairobi. Jawaabtii laga sugaya safiirka maanta waxaa la leeyahay xilligii loo qabtay inuu jawaab ku keeno oo saacado gudahood ay ahayd ma keenin wax jawaaba, waana arrinta sababtay in si deg dega loogu yeero danjiraha Soomaaliya u fadhiya Nairobi ee fadhigiisuna yahay Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo 24 saac gudahood loo qabtay inuu ku soo laabto ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si wax looga weydiiyo hababka dowladda Kenya ay isticmaalayso iyo siday suurtagalka ku tahay arrimahan. Haddaba, sida ay muujinayaan warbixinada hoose ee shabakadda wararka ee Suldaanka TV ay helayso, danjiraha Soomaaliya ee Kenya ayaa looga yeeray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib safarkii hogaamiyaha Jubbaland Madoobe. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa wadatashi ugu yeerta safiirkeeda u jooga dalka Kenya. Ee u yeeritaanka safiirkan ayaana la sheegay inay la xiriirto safarkii uu shalay ku tegey ee madaxweynaha Jubbaland magaalada Nairobi ee dalka Kenya, oo dowladda dhexe Soomaaliya ay saartay xanibaad dhinaca socdaalka ah, balse arrintaas waxba aysan ka soo naasacadaan, wax ka dhaqan galay oo natiija oo la taabo karana aysan jirin haba yaraatee. Saraakiil sarsare oo dowladda ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in u yeeritaanka safiirka Soomaaliya ee Kenya ay tahay mid lala yeelanayo wadatashi, waxna laga weydiinayo doorka Kenya. Xiriirka dowladda Soomaaliya iyo dowlad markaasi dowladda Kenya ayaa muddooyinkan wanaagsanaa oo culays uusan ka jirin, balse arrintan ayaa hadda u muuqanaysa in dowladda Kenya ay gashay booskii Itoobiya oo hadda maalmo ka hor la soo xiray albaabkeeda. Dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland ayaana waxaa muddooyinkii u dambeeyey xumaa xiriirkooda, waxaana dowladda dhexe Soomaaliya ay u jartay Axmedoobe waaran lagu soo xirayo, taas oo Jubbaland ay uga jawaabtay amar kale oo madaxweynaha Soomaaliya lagu soo xiraya isaga. Taasi waxay ka dhigan tahay qaniyo qaniya kaa fujisa. Haddaba, siday xaqiijinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo Suldaanka TV uu helayo, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa deg deg loogu yeeray inuu ku soo laabto ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana la soo warinayaa in madaxweynaha Jubbaland oo sharciyad iyo aqoonsi midna aan ka haysan dowladda dhexe Soomaaliya ay markaasi doonaysa markaan in dalalka martigelinaya ammaankiisa.
Diyaaradihiisa oo isticmaalayo inay la dagaalanto, siday muujinayaan warbixinada hoose iyo sidoo kale wararka iminka soo baxaya. Haddaba daawadayaal, sida aan xogta ku helnay, safiirkii Kenya ee warqadaha la hordhigay ee ku saabsanaa in yacni jawaab muddo 5 saacadood gudahooda uu ka keeno dowladdiisa uu wakiilka ka yahay sababta madaxweyne Madoobe ee loo geeyey Nairobi, wasaaradda arrimaha dibadda ayaana u sheegtay warqadda loo gudbiyey danjiraha Soomaaliya u fadhiya Muqdisho in looga dalbaday in muddo saacado gudahooda uu jawaab ku soo bandhiga ku saabsan tallaabadii sharci darrada ee diyaarad ay leedahay Kenya ay uga soo markaasi ku soo xadgudubtay hawada Soomaaliya, iyadoo dansata raadeerka oo ay ku qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Safarkan ayaa ah kii ugu horreeyey oo dibadda ah oo uu markaasi galo tan iyo markii dib loo doortay hogaamiyaha Jubbaland, natiijadaas oo ay diiday dowladda dhexe Soomaaliya inay u aqoonsato doorashadii 25-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegey ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararku waxay sidoo kale intaasi ku darayaan inay jiraan iskudayo waaweyn iyo tallaabooyin cadcad oo qorshuhu uu yahay in lagu xoojiyo aragtida iyo sidoo kale afkaarta dowladda dhexe Soomaaliya in laga soo horjeesto go'aanada waaweyn. Wararku waxay sheegayaan in haddii aanay Kenya jawaab lagu qanco ka bixin ay horseedi doonto in mar kale uu xumaado xiriirka Nairobi iyo Muqdisho, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin deg dega oo jawaab. Dhinaca kale, xogta aan helnay ayaa waxay sheegaysaa in hogaamiyaha Jubbaland saacadahana soo aadan uu la kulmi doono safiirada beesha caalamka ee Kenya si ay uga wada hadlaan arrimaha siyaasadeed ee saameynaya xiriirkiisa iyo arrimaha Soomaaliya oo dhan, kuwaas oo fadhigoodu yahay isla magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ujeeddada ugu weyn ee kulamadan ayaana ah khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland. Sidoo kale kulamadan ayaa la filayaa in lagu soo qaado wararka ku saabsan ee mashaariicda horumarineed ee Jubbaland ay doonayso in loogu fasaxo si aan loogu marsiin dowladda dhexe Soomaaliya, si madax bannaana ay u hesho mashaariicdeeda. Waa sida Axmed uu markaasi ka dalba doono xubnaha fadhigoodu yahay magaalada Nairobi. Xogta aynu hayno ayaa sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in marka kulamadan uu soo gebagabay Axmedoobe uu qorshaynayo safar kale inuu ugu caraabo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo ay uga bilaaban doonaan shirar deg dega iyo kulamo xasaasi. Safarka dibadda ee Axmedoobe ayaa loo arkaa isku day lagu raadinayo taageero dhaqaale iyo daneeyaasha caalamka ee taageero Soomaaliya inay la macaamilaan Jubbaland. Wadahadaladii Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaana la filayaa in diiradda lagu saaro sidii xal loogu heli lahaa khilaafka socda ee u dhexeeya dhinacyada. Xiriirka xumaaday ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaana salka ku haya muranka ka dhashay wax ka beddelka dastuurka, dibu doorashada Axmedoobe iyo qorshaha dowladda. Dibu doorashadii Axmed ayaana waxaa ka hor yimid dhammaan dowladda dhexe Soomaaliya. Hagaag, dhinaca kale, wafdi kale oo markaasi ka tirsan ee Jubbaland ayaa lagu wadaa in ay markaasi tagaan, sida warbixintu sheegayso, ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sidaan ku helna warbixinada. Sidoo kale waxaa la leeyahay wafdi ka baxay Kismaayo ayaa diyaarad ka qaato ku tegey garoon ku yaala Doolow ee dhinaca Etoobiya. Dabadeed waxaa diyaaradda ay usii qaataa laleeyahay Addis Ababa, qorshuhuna waa inay ka soo raacaan diyaarad kale ku yimaadaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa xiriir ay markaasi la lahaayeen saraakiil ka tirsan xafiiska guddoonka Doolow waxa uu ku soo dhammaadaa laleeyahay natiijo la'aan, midkaas oo la qarinayay inta ay socdeen wadahadallada in Doolow garoonka uu u furmo guddoomiyaha degmada, waa guddoomiyaha dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda u magacaawda unana wareegto ayay ahaayeen. Wadahadalladan ayaa sidoo kalena malaayiin dollar lagu kala bixiyaa laleeyahay, waxna kama dhaqan gelin garoonka Doolow inay gacanta kusii haysato dowladda dhexe Soomaaliya. Muddo bila ayuu xirnaa garoonka degmada Doolow. Intaas waxaa socday dadaallo dowladda dhexe Soomaaliya ay waday sidii Doolow ay ku tegi lahaayeen saraakiil ee shirarkii Addis Ababa iyo xiriirka xafiiska madaxweynaha. Intaas oo dhan natiijo la'aan ayay ku soo dhammaadeen markii uu khilaafkan soo kala dhex galay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha dowladda dhexe Soomaaliya Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir ayay labadaba xafiiska dalka ka kala raadiyeen Lafey iyo Macalimow, siday xaqiijinayaan. Lafey waa guddoomiyaha degmada Doolow, Macalimowna dhinaca amniga iyo siyaasadda ayuu ugu magacaaban yahay gobolka Gedo.
Cabdulaahi in lagu bedelo Macalimow ayuu ahaa qorshuhu dhowaan socday. Xiriire ay la sameeyeen Macalimow xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa isfahmi waa kusoo dhammaadaa laleeyahay oo labada dhinac. Sababta Jubbaland ayaana usoo daabushay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin degmooyinka Luuq iyo Doolow si xal looga gaaro colaado ka taagnaa halka. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka, wasiiro iyo sidoo kale xubno kale ayaa laleeyahay waxa ay kusii jeedaan iyaguna magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kadib wafdigan markii ay tageen Doolow, waxay qayb ka ahaa wasiiro ka tirsan Jubbaland, kuwaas oo lasoo warinayo in qorshahoodu uu yahay inay shirarka Nairobi ka qayb galaan oo hogaamiyaha Jubbaland uu la yeelanayo wakiilada beesha caalamka, siday muujinayaan warbixinada iyo wararka degdega ee Suldaanka TV oo ka helaya dhinacyo kala duwan. Haddaba dhinaca kale markaan eegno, duulimaadka diyaaradeed ee ka degay Addis Ababa ayaa gaaray. Waxaa laleeyahay yani diyaaradaha lagu qaadayo waa diyaaradaha Kenya, laakiin garoomada la isticmaalayo waxay u badan yihiin kuwa Etoobiya. Taas ayaana ka dhigan inay jiraan isku dayo waaweyn iyo tallaabooyin culculus oo hor yaalla dowladda dhexe Soomaaliya, mana muuqato natiijo iminka la taabo karo aba la tuuji karo oo suurtagal ka dhigaysa in xal laga gaaro. Safarkii madaxweynaha Jubbaland ee Nairobi ayaana abuuray jahwareer diblomaasiyadeed oo xoogan iyo kala shaki soo kala dhex galay dalalka deriska. Madaxweynaha Soomaaliya gulifkii uu ballaabay iyo socdaaladii uu ku tegay Addis Ababa iyo sidoo kale Nairobi waxba uma goyn ayaa leeyahay. Sababtana waxaa lagu sheegay in hogaamiyaha Jubbaland uu qaatay go'aano ka duwan midkii uu qaaday Villa Soomaaliya, waa midkii ay qaaday Villa Soomaaliya. Taas ayaana ka dhigan in la filo karo natiijo iyo ajendayaal kale waaweyn. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa wax iska weydiiyey saddex tallaabo midood in la qaado bilowgii 24kii saacee lasoo dhaafay, taniyo markii Axmed uu tegey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sida warbixinta ku helnay, xalay gelinkii hore kulan xoogan ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, waxaana la iska warsaday saddex tallaabo midood. Kow, in si lama filaana loo joojiyo qaadka Kenya ee ka yimaada Nairobi oo soo gaara magaalada Muqdisho, kaasoo dhaqaalo malaayiin dollar ay ka hesho Kenya. Sidoo kale siyaasiyiin xitaa xubno dowladda ka tirsan ay ku jiraan ay ku leeyihiin yacni qandaraas, iyaguna ay ka sameeyaan lacago malaayiin dollar. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa iska warsadaa laleeyahay in la xayiro qaadkaas. Aragtidaasna waxaa lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo soo jeediyey in la hakiyo guud ahaan, balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa arrintaasi talooyinka badiyaa laleeyahay, waxaana uu u yeeray wasiiro ka tirsan xukuumadda oo aan looga maarmin arrimahan in wax laga weydiiyo iyagana, sida Cali Balcad iyo sidoo kale xubno kale. Waxaa sidoo kale qodobka labaad uu ahaa in loo yeero safiirka ee Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle. Qodobka saddexaadna waxa uu ahaa in marka hore lala tashado safiirka Kenya u fadhiya Muqdisho, loo diro warqad, muddo saacada loo qabto, jawaabna laga sugo, jawaabtuu keenana kadib la qaado tallaabooyinkan. Saddextii tallaabo waxaa la qaata tallaabadii saddexaad oo ahayd in safiirka Kenya u fadhiya Muqdisho marka hore warqad loo diro, wasaaradda arrimaha dibaddana loo maro, dabadeed isaga jawaab laga sugo. Saacaddii loo qabtay iyo waqtigii laga sugayo jawaabta markii uu kadib dhacay, fariimihii loo dirana uu ka jawaabi waayey, waxaa deg deg loogu yeeray danjiraha Soomaaliya u fadhiya Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle, waxaana uu hadda ku laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya abuu ku laabanaya saacadahana soo aada. Wararku marka waxay sheegayaan sababta qaadka, arrinta qaadka ay u cuslaatay in madaxweynuhu uu qandaraase ku leeyahay. Taas ayaana ka dhigan in la filo karo go'aano iyo aragtiyo kale oo culus marka dhinaca kale laga eego. Natiijooyinkaas ayaana u muuqanaya kuwo culeyskooda leh marka dhinaca kale laga eego. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana hadda la kulmaya jahwareer diblomaasiyadeed oo xoogan iyo culeysyo ay adag tahay in maanta go'aan laga gaaro. Haddaba dowladda Etoobiya ayaa toos iminka u muuqata inay ula safatay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa u muuqata inay toos ula safatay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed, waana sida xaqiiqda marka la qiimeeyo tallaabooyinka la dhacay 24kii saacee lasoo dhaaf. Sababtan saasoo le waxay tahay, Axmed waxaa soo qaaday diyaarad ay leedahay Kenya oo u diiwaan gashan dowladda Kenya. Waxay dersatay raadeerada si aan loo ogaan meeshay marayso iyo halkay ku duulayso. Axmeday Nairobi keentay. Diyaarad kale ayaa waxay ka soo duushay Addis Ababa oo Kenya u diiwaan gashan, Waxay ku soo degtay Kismaayo. Kismaayo waxay ka qaaday wasiiro, odayaal dhaqan iyo saraakiil ciidan, waxay geyso Doolow. Way kasii qaaday xubnaha, xubnana waxaa lagu reebay Doolow. Addis Ababay geysay. Addis Ababa inay kasoo qaado ayaa hadda qorshuhu yahay oo ay keento magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhammaantood xubnahan waa wasiiradii, hogaankii Jubbaland, saraakiishii iyo sidoo kale xubnihii la shaqaynayay Axmed Maxamed. Waxaana meeshaasi kaaga cad marka la qiimeeyo in dowladda dhexe Soomaaliya ay ku fishilantay aragtida dalalka deriska la ah Soomaaliya oo maanta yacni qaatay go'aano ka duwan midkii laga filayay inay qaataan. Dowladda dhexe Soomaaliya maalmo ka hor markii ay soo xirtay albaabkii Etoobiya, inkastoo uusan xirminba oo weli uu furan yahay, haddana dhinaca kale marka la eego waxaa muuqanaya in albaabkii Kenya uu ku soo furmay. Iminkana arrintu ay joogto wir iyo wir iyo sidoo kale yacni ninkii raaya ayaa reerka u heri doona. Dalalkan weligoodba faragelin ayay ku hayaan arrimaha Soomaaliya. Ishaan ku hay doonaa daqiiqadahana soo aadana warbixino kaloo arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo wada oo aan ka diyaarin doonaa. Ee nabadgelyo, qodobkiina ama qodobka markaasi aragtida ku saabsan nala wadaag.